Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo su-aalo adag la weydiiyey kadib weerarkii dadka badani ku dhammaadeen ee ka dhacay xeebta Liido. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay qabanqaabinaysaa banaanbax xooggan oo saaka ka dhaca magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeedo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo magaalada Addis Ababa ka wada qorshe ku saabsan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada waddan oo xiisadoodu ay meel sare gaartay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay kadib weerarkii dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa su-aalo adag waxa uu ka wajahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa magaalada Muqdisho ee baraha bulshada isticmaala. Dadka baraha bulshada isticmaala ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho oo isugu jira wariyaal iyo dad kale oo caan ah ayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxay weydiiyeen su-aalo adag oo ku saabsan sidii ay ku suurto gashay in weerar noocani oo kale ah laga fuliyo xeebta Liido oo ah mid ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Dadka ayaa taliya Sambaloolshe ku dhaliilay inuu aada uga gaabiyey sugitaanka amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebta Liido oo ku dhow xarunta weyn ee nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiijo, amnigeedana aada loo ilaaliyo. Su-aalaha ay dadku weydiinayeen Sambaloolshe ayaa waxaa ka mid ahaa iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa militariga ee furimaha ka yimaada, aan loo ogolayn inay hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho, sida ay ku suurto gashay in rag Al-Shabaab ah oo tiradoodu ilaa 5 gaarayso ay hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho iyo weliba gawaari miinaysan. Dhalinyarada ayaa sidoo kalena weydiinayay sida uu sirdoonku ku ogaan waayey xogta weerarkaasi oo ahaa mid weyn, islamarkaana galaaftay nolosha dad gaaraya 80 qofood oo u badnaa dhalinyarada magaalada Muqdisho. Sambaloolshe ayaa sidoo kale la weydiiyey waxa ay shaqada sirdoonku tahay haddiiba ay ogaan waayeen weerarka intaasi la eg ee laga fulinayo meel masaafo yar u jirta xarunta nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiijo. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa abaabushay banaanbax xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo la filayo in saaka uu ka dhaco xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah goobtii habeen ka hor Al-Shabaab ay ku laayeen dad fara badan oo ka tirsanaa shacabka magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ayaa la sheegay in looga soo horjeedo xasuuqii Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa xeebta Liido. Dowladda ayaa qorsheynaysa in dibadbaxaasi uu ka dhaco qeybo ka mid a magaalada, balse waxaa la sheegay ugu dambeyntii in la isugu imaan doono xeebta Liido oo ah halka mashaqadu ay ka dhacday. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay xilli hore iska soo xaadiriyaan goobahooda shaqada si loogu jihaysto goobta loo qorsheeyey in dibadbaxu ka dhaco. Koox dhalinyaro ah oo uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre oo shalay shir saxaafadeed u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in ay dhigi doonaan banaanbaxaasi oo shacabka Muqdisho ay ku muujinayaan sida ay kaga xun yihiin weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Beach View la yiraahdo ee xeebta Liido.
Salaan kadib, waxaa u tacsiyeynayaa aad iyo aadna aan uga xunnahay dadkii ay kaga geeriyoodeen musiibadii aadka u xumeyd oo habeen hore ka dhacday Beach Lido, yacni maxaa la dhihi jiray, xeebta ay ka dhacday. Yani waxaa u tacsiyeynaynaa eheladooda, waxaana ka xunnahay aad iyo aadna aan uga xunnahay dhibaatadii gaartay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Runtii ma dhihi karno yacni waxa lala dagaalamayo iyo waxa la bahalkiyeenayo iyo waxa aadka loo bahdilayo waxay tahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku bogaagsanaato, inay ogaato, yacni inay ku dhiirato waxa lala dagaalamayo waa annaga, qof kale looma ay socdo. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay dadkii habeen hore meeshaas ku nafwaayey. Waxaan u ducaynaynaa oo maxaa la dhihi jiray Ilaahay caafimaad uga baryaynaa dadka dhaawacyada ah. Ilaahay waxaa leenahay ha u boogadhayo. Intaas kadib, waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa ku sugan gobolka Banaadir, in ay berri isugu soo baxaan hadduu Ilaahay dhaho meeshii musiibada iyo dhibka ay ka dhacday xeebta Liido, taas oo aan ku muujinayna shucuurteena.
In aan ka xunnahay wixii shalay soo gaaray dadka, waxaana aad iyo aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan leeyahay inaan ka xumahay dadkii meeshaas ku nafwaayey iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Intaa markii laga soo gudbo, Soomaalida waxaa la rabaa maalinba inaan meel ka gudubno, inaan maalinba stage ka gudubno. Haddaa iska indhatirno waxa waddanka ka socdo, micnaheeda waxaa iska indhatirnay annaga is indhatirnay. Macnaha waa qof naftiisii iska indhatiraayo. Waxaa ogtihiin Soomaalida 75% dhalinyaro waay. Dhalinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto. Yacni wax aad iyo aad u foolxun waaye. Wixii berri lagu taamayay, dadkii berri lagu taamayay inay waddankan wax ka noqdaan ay wax ku ahaayeen, ay dhalinyaradii wax soo baratay oo lagu soo tacab iyo tirbeele, maalinba in qayb la cunaayo ayagoo magacyo kala duwan loo adeegsanayo, aad iyo aadaa uga xunnahay. Teeda kaleeto, mar kasta waxaan dhahnaa shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa kan sameeyey. Waa in la ogaadaa shabaabka naftirkiisa yaa u fududeeyay howluhu qabtay. Muhiim jiddan waa in la ogaada. Maalin kasta waxbaa la sameeyey, waa laga gudbayaa. Dadka naga dhinta way noo xisaabsan yihiin. Aniga maanta waxaa madaxa iigu xiran mara cad, waxaan xirta maanta 6 saac iyo bar, waxayna ii xirnaan doontaa ilaa iyo intii la joojinayo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo uu la yeelanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, kuwaasoo sida la sheegay looga hadlayo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii xal looga gaari lahaa. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in safarkani uu qayb ka yahay qorshaha dhexdhexaadinta ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si xal loogu helo khilaafka ka dhashay arrimaha badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale, wasiir Hakan Fidan muddadii uu ku sugnaa Addis Ababa waxa uu kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Itoobiya oo qodobo dhowr ah ay ka wada hadleen. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Turkiga ayaa waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda gobolka Geeska Afrika. Twitter-ka ra'iisul wasaaraha Itoobiya war lagu daabacay ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, waxaana xusid mudan in Soomaaliya ay garab ka raadinayso Turkiga si looga difaaco Itoobiya oo doonaysa inay awood u adeegsato qaadashada badda Soomaaliya. Bishii Juun waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga wadahadal ku yeeshay wasiiro ka socda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kulankaas oo uu dhexdhexaadinayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, inkastoo aan wax isfahan ah laga gaarin. Kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii la rabay inay ka furmaan Ankara, waxay dhinacyadu isku raaceen in kulan kale Ankara ay ku yeeshaan 2da bisha soo socota ee Sebtembar. Bulshada caalamka ayaa waxay bogaadiyeen doorka dowladda Turkigu ay ka ciyaareyso u kala dabqaadista Soomaaliya iyo Itoobiya oo markii la eego xiriir taariikhi ah uu la leeyahay Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan inta uu joogo Itoobiya waxaa la sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada dal ee Turkiga labaduba saaxiib la ah, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal News. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.